Wax kastuu dhammaystiray bay tiri, keliya xafladdii waan aqbalay ah baa harsan. Markaas waxaan ku yidhi, hooye, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooyeysaa? Qadar Ilaahay weeye, alxamdulilah, Ilaahay baana ka sugaynaa bedel khayr qaba. Waa ogahay bay tiri gabadhaydii, waxaan la ooyaya ma ahan xaaladaada. Waxay tiri, waxaan la ooyayaa guurka uu guursaday xabiibkaadii, ninkaadii kusoo doonay. Mushkiladdu maba ahanba inuu guursado, dhibku waxa weeye inuu guursaday walaasha. Wuxuu ku guursaday dahabkaadii, lacagtuu ku siiyey, meherka ahayd, boorsadaadii, wixii uu kuu keenoo dhan wuu ceshaday, walaashaabuuna siiyey oo ku guursaday. Walaasheed ayaa dhagartay inta ay ku maqnayd isbitaalka oo wiilkii ay isdoonteen ee ay isu ballansanaayeen guursatay. Qisada gabadhani waa qiso qalbigaada dhaqaajin doonta, waxayna qisadaani ka dhacday dalka Suudaan. Gabadhani ayadaa qisadeeda ka warramaysa. Waxay tidhi, waxaan ka soo baxay kulliyadda caafimaadka ee Khartuum jaamacaddeeda. Markaas waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo farmashiye, farmashiyahaas uu leeyahay aabbahay oo caasimadda uu ku leeyahay. Farmashiyaal kale, faracyo kalena gobollada dhammaan ee Suudaan ayuu aabbahay ku lahaayoo shaqadaasu ka shaqaysan jiray. Waa dhakhtar. Shaqadii waxaan la qabanayaa aabbahay oo farmashihiisaan ka shaqaynaya. Waxaan la noolahay bay tiri hooyaday, hooyadayna keligay bay dhashay, gabar iyo wiil aniga unbay iga haysataa. Laakiin aabbahay wuxuu qabaa xaas kale, xaaskaasoo shan caruura u dhashay, saddex gabdhood iyo laba wiil. Hooyaday iyo xaaska uu aabbahay qabo waxay wada degan yihiin hal dabaq, qayb hoose iyo qayb sare. Wax mushkiladoo naga dhaxaysa ma jirto, walaalo iyo ehel darisa ayaynu nahay. Xaaladdu sidaasi say ugu socotay, dagaalkii Suudaan baa qarxay. Khartuum waa ka qaxnay, gobol kale aan u qaxnay. Gobolkaas aan u qaxnay farmashiyaal baa aabbahay ku leeyahay. Mid ka mida ayaan shaqadii kasii bilaabay. Isla farmashiyahaas waxaa ka shaqeeya wiil, wiilkaasoo muddo aabbahay uga shaqaynaya farmashiyahan. Farmashiyihii baan kala shaqeeyey, shaqadii baan la qabtay. Kadib wiilkii waa isjeclaanay, waa isfahanay, waa is soo jiidanay, anigina waan jeclaaday bay tiri. Kadibna wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan reerka si rasmiya uga sii mid noqdo. Haddaba waa ka mid ahay oo aabbaha muddaan la shaqaynayo, way u yaqaanaa, waa is aaminay. Hadda gudahan usii gelaya, waxaan rabaa inaan isguursano. Waxaan ku idhi bay tiri, wax mushkilada kama qabo, aabbahay u tag, u sheeg, bal wuxuu dhahaa arkaynaa. Aabbahay buu u sheegay isla markiiba. Aabbahay wuxuu ku yidhi, wax mushkilada ma lahan, waan ku garanayaa, waan ku aqaanaa, nin wanaagsan baa tahay. Asagu isla markiiba ehelkiisii buu keenay oo dee gobolkay la deganaayeen. Gabadhii wuu soo doontay wiilkii. Marka doonitaan baa dhacay, meher ma dhicina, wuu doontay si uu u guursado. Markuu doonay gabadhii waa sii jeclaatay. Waxay tiri, mustaqbalkaadii baa kuu bilaabmay oo quruxda badnaa. Wuxuu bilaabay marka inuu u keeno dahab, u keeno boorsooyin gabdhuhu waxay jeclaayeen, u keeno lacag, u keeno uu yidhaahdo lacagtan waa meherkaada kuu guursan doono ee qabso. Wax kastuu dhammaystiray bay tiri, keliya xafladdii waan aqbalay ah baa harsan. Xaalkii sidaa isagoo ah ayaan xoogaan waxaan dareemay tiri in tabartaydu sii daciifayso. Awal waxaan lahaa bay tiri naaska midig hoostiisa buro aan ku lahaa, haddana waxaan ka dareemay bay tiri buro yar midka bidixdaa. Marka waxaan dareemay xoogaa in tabartaydii iyo caafimaadkaygii hoos u dhacayo. Waxaan noqday marka inaan shaqadii ka daaho oo guriga ku daaho oo caajisnaado oo xanuunsanaado. Hooyaday waxay leedahay, is adkee, guurkaadii baa soo dhow, waxaana wax weyn ma ahan, waad ka buskan doontaa. Waa sii siyaada hawshaydii ilaa markii dambe aan aabbahay u sheegay bay tiri. Aabbahayna wuxuu go'aansaday inuu noo diro aniga iyo hooyo dalka Masar si baaritaana usoo maro oo burooyinkan loo ogaado waxay yihiin. Waa baxnay bay tiri, Masar baan aadnay. Baaritaankii aan marnay wuxuu inoo sheegay oo dhakhtarkii nagu dhahay waa kansar labada buro, laakiin midda midigta ayaa weyn. Marka waxay dhaheen si loo daaweeyo waa in naaska midig la jaraa, kan bidix waxaa laga yaabaa in la gubo burada, laakiin kan midig waa in la jaraa bay dhaheen. Waa murugooday, waa xaalad culus, laakiin Ilaahay baan u sabray dartiis. Si kastoo aan u limayo, camaliyadii baan galay, qalliinkii. Muddo marka qalliinkii uu qaatay, qalliinkii aan ka soo baxay, masana waxaan dareemay naaskii bidixina laftirkiisa in la jaray. Labadii naasba waa laga jaray gabadha. Labadii naas waxaa looga jaray xanuunka kansarka ah. Ilaahay hanaga wada xijaabay, inta uu haysta Allah ka caafiye. Intaasaan xanuunsanahay wuu og yahay bay tiri xabiibkaygii, wuuna ila soo hadlayaa, wuu isabarsiinayaa, wax dhibla maahan, Ilaahay wuxuu qoray waaye ayuu i leeyahay, waa ila soo xiriiraya. Kadib labadii naas marka la jaro waxaa ii bilaabatay bay tiri daaweyntii kiimikada oo lagu gubayey meesha si uusan dib ugu soo noqon. Taasna waxay keentay in timahaygii daataan, timihii madaxa, timihii suuniyaha, waxoo dhan ay daataan. Macaleesh bay tiri, wax dhibla ma ahan, Way ii soo noqon doonaan, laakiin waa isa sabarsiinayaa. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, annagoo xaalkaasi ku sugan, waxaan arkay hooyaday oo ooyeysa intaana ka noqon Masar. Markaas waxaan ku yidhi, hooye, maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooyeysaa? Qadar Ilaahay weeye, alxamdulilah, Ilaahay baana ka sugaynaa bedel khayr qaba. Waa ogahay bay tiri gabadhaydiyay, waxaan la ooyaya ma ahan xaaladaada oo maaragtay xubnahaadii lagaa jaray, xaaladaada caafimaad ma aha waxaan la ooyayo. Maxaa la ooyeysaa baan ku idhi hooyo. Waxay tiri, waxaan la ooyayaa guurka uu guursaday xabiibkaadii, ninkaadii kusoo doonay. Kaasaan ku idhi, guur nooceeya? Aniga asagu soo isma guursanayn, guur nooceeya weeye hooye kaas? Waxay tidhi, mushkiladdu maba ahanba inuu guursado oo uu kanta adig kaa tago gabar kale uu guursado, ma ahanba dhibku. Dhibku waxa weeye inuu guursaday walaasha. Waa naxay bay tiri, walaashayse u guursada hooyo? Walaashaa heblaayo waa tii isku aabbaha ay ahaayeenee gaba naagta kale ay dhashay ayuu guursaday, cawadaanna weeye arooskiisii. Hadalkiibaa igu dhegay bay tiri. Marka keliya waxaan idhi alxamdu lilaah. Walaashay marka dhabarka iga toogatay, way ogeyd inaan isu doonanay, way taqaanay asaga, aniga asagoo isku kaya taqaanay, inaan jeclaa way ogeyd, laakiin dib waxaan ka ogaaday asagoo inuu isan jeclayn, keliya oo ii guursan rabay si uu aabba iyo noloshiisa usii dhex galo, maadaama uga shaqayn jiray farmashiyaha, si intaa ka badan usii dhexgalo, hantidan iyo farmashiyaashan iyo howlahan uu qayb uga qaato usoo dhexgalo, buuba ii doondoonayo, ii guursan rabay. Tanna sidoo kale unbuu guursaday bay tiri, laakiin ima jeclay, laakiin anaa jeclaaday bay tiri. Laakiin alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Hooyadii marka hadal bay iigu sii dartay oo aan ka naxay isagana. Waxay tiri, wuxuu ku guursaday dahabkaadii, lacagtuu ku siiyey, meherka ahayd, boorsadaadii, wixii uu kuu keenoo dhan wuu ceshaday, walaashaabuuna siiyey oo ku guursaday. Iyadana waxay igu noqotay nabar kale, laakiin waxaan idhi bay tiri, alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan oo awalkiiba fashiliyey, Ilaahay baana ka baryayaa bedel khayr qaba. Waxaan go'aansaday inaan kasoo noqdo Masar, noloshaydana aan sii wato, farmashiyaashay aabahayna aan kasii shaqeeyo, shaqadayda wato, Ilaahay baana bedel khayr qaba ka sugaya. Nabarka ama daruufta cidda ku gelisa ama kuu sababto waxaa kaaga daran cidda kugu fiirsata ama kugu faraxta markay dhib ku gaaro. Waa walaasheed, isku aabba yihiin, waa isku soo akore, way ogtahay ninkaan inuu doonan yahay. Gabadhii markay xanuunsatay, daruuf kusoo gudboonaatay, labadeedii naas la jaray, ay maqan tahay, gadaal bay ka toogteen, labadoodiibaa isdoontay oo isguursanaya. Halkaa waxaa ka dareemaysaa jacayl iyo rabitaan markii hore inuusan meesha oolin xagga wiilka, oo ahayd sida ayadu sheegtay nolosha aabaheed inuu sii dhex galo oo awood ku sii yeesho. Marka wuxuu yidhi, mid rooraadadeedii la jaray waxba ii tari maysee, tan kale wayna ka yarayd ayaan guursanayaa. Waa qiso aada u xanuun badan, laakiin Ilaahay baan u weydiinaynaa bedel khayr qaba dhinac walbaba gabadhaas. Qisooyinka noocaana bulshada waa ka dhex dhacaan, walaalaha khaasatan markay kala aabba yihiin ama kala hooyo yihiin, dhibaatooyinka waa ka dhex dhacaan, oo waa adag tahay walaalo isku hooyo iyo isku aabba ah in dhibaatooyinkan iyo wax lamida ay isku sameeyaan. Marka aslanba awlaadda markay bilowga iyo barbaarinta marayaan ayaa laysbaraa inay walaalo yihiin, in loo kala eexan, in waalidka u saman yihiin ayaa la baraa. Wax walba waalidka ka mas-uula. Ubad cuqdad iyo kala aargoosi iyo wax istar la'aan ku koray haddaa aragtid, waalidkii iyo gurigii ay kusoo koreen baa sidaas soo baray. Haddii qisadan ama waxa u dhow Ilaahay kuma tusee ha ku qabsan lahayd, sida u maarayn lahayd? Gabadhaasi iimaankeeda xoog badnaa, sida ay tilmaantay, way is adkaysay iyadoo daruuftaa ku sugan tahay in arrintaa ugu darsantay. Waxay tiri, insha Allahu tacaala Ilaahay baan bedel khayr qaba ka sugaya.